Dacwadu asliyan waa dadka in Ilaahay ay rumeeyaan in la gaadhsiiyo maalinta aakhiro. Arkaanuliimaan sooma taqaaniin? Intaasaa asal u ah in dadka la gaadhsiiyo ummadoo dhan. Dhib baa kaaga iman doontee, dhibtaa kaaga iman doontaana laba shay uunbay u baahan yihiin: inaad sabirto iyo inaad zaadkaaga sidato, sahaydaada. Safar lama galo adigoon maxay sidan? Sahayda. Sooma taqaaniin? Adoon zaad sidan, adoon sahay sidan, safar lama galo. Marka sahaydaada inaad qaadato oo ah munaajaadkaad Ilaahay la leeday, salaadaad tukanaysaa inay badato, Qur-aankaad akhrisanaysaa inuu bato, salaatuleylkaad tukanaysaa inay badato, Ilaahay tala saarashadaad tala saaranaysaa inay weynaato. Waxaasoo dhammi waa zaadkii culayska kaa fudaydinayay. Walidalik buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista maxaa ku dhigateen? Markay dhibtu ku dhacdo muxuu odhan jiray? Arixnaa biha ya Bilaal, ama idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Haddii Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax murugo geliyaan, xagga salaaddu waa carari jiray. Culayska maanta kugu yimi iyo dhibta kaa hortimi iyo mashaakilka o dhan maxaa rogaya? Inaad Ilaahaysa hortaagto adoo soo jeeda oo waxaad akhriyaysa garanaya oo ciddaad la hadlaysa garanaya. Inaad Ilaahaysa hortaagtaa wixii daal iyo mashkalad ku haystoo dhan bay kaa rogaysaa. Inaad Ilaahay kitaabkiisa akhridaa wixii dhib iyo mashkalad ku haystoo dhan buu kaa faydayaa, waddaduu kuu ifinayaa. Qur-aanka inaad laasimto, Ilaahay inaad tala saarataa, waxay keensanaysaa makhluuqaad oo dhan inaad ka maaranto. Makhluuqaya awooddiisu inaanay kuu muuqanin mahmaa ay yihiin. Ilaahay baa wuxuu leeyay: wadarnii waalmukadibiina uli. Okay, anigii kuwa isu ka eedaa baa Ilahay yidhi, anaa xisaabinaya. Waxba aduu indhaha u taagin kuwan daaraa dhistay waxa kan waa lagu xisaabinaya un. Su-aashunbay badsadeen. Intaad cuntana wuu cunaa, mishaad seexata meel leegna wuu seexdaa, maradaad xidhantay mara leegna wuu xidhaa. Wadaad sool noloshuna waa intaa. Xisaabtunbuu badsaday, su-aale aakhire la weydiinayuunbuu tiro badiyey. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: kuwa aniga iga tegey, adigu aniga ii daabaa Ilaahay leeyahy, xisaabtooda xaggaygay jirtaa, adigu shaqadaada qabsow. Kelmaddaydu markaa waxay ku kooban tahay, haddii saddexdaas suuradood aynu sheegnay ay yihiin saddexdii suuradood ee Qur-aanka ugu soo hordegay, waxaynu ka fahmaynaa asaaska dacwaddaynu inay saddexdan ku salaysnaato. Intaa ma gunti karaysaan maanta?